Sariiqda loo dhigayo Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa abaabulka kulan Muqdisho ku dhex mara madaxdii hore ee dalka iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Qabsoomida kulankaas ayaa waxa uu qeyb ka ahaa ajandaha kulankii uu toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kula yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran. Inkastoo aan wax go-aan ah laga soo saarin kulankaas, haddana waxa uu qorshuhu yahay in shirar kale ay yeeshaan maalmaha soo aadan. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa damacsan in keliya beesha caalamka ay u muujiso in madaxdii hore ee dalka ay qanacsan yihiin. Kadib kulanka labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel marin doono sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah codaynta soo aadan. Si kastaba ahaatee, lama oga waxaa Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yeeli doonaan kulanka ay qorsheynayso madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo wejigabax iyo weliba shalayto ay kala kulmi doonaan haddii ay aqbalaan. Geesta kale, gacanyarihii Fahad Yaasiin ayaa la goostay hub fara badan iyo weliba malaayiin dollar. Warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu baxsaday. Sarkaalkan oo ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegayaa in la la-yahay tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Macluumaadka ayaa daboolka ka qaadaya in uu la goostay hub fara badan iyo weliba lacago malaayiin dollara. Ilawareedyo ayaa tibaaxaya in sarkaalkan ay baadigoobayaan saraakiisha ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu awooda badan dowladda Farmaajo, islamarkaana dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey doorashadiisii bishii Febraayo ee sanadkan. Waa doorashadiisii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii. Warbixinada ayaa sidoo kale soo jeedinaya in Fahad Yaasiin uu aada uga carooday arrintan, islamarkaana uu amar ku bixiyey in la hubiyo xubnaha kale ee isaga ilaalada u ah. Ugu dambeyntiina, Muuse Biixi ayaa heshiis qarsoodiyaha waxa uu la galay mucaaradka Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha maamulka gooni isutaaga ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu warmayaa in uu qadka telefoonka kula soo hadlay hogaanka madasha xisbiyada qaran. Ilawaraadyo ayaa soo jeedinaya in si gaar ah ula soo hadlay Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha madasha oo mucaarad ku ah xukuumadda Nabad iyo Nolol. Wararka ayaa sheegaya in isku xirkooda uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Macluumaadka la helayo ayaa daboolka ka qaadaya in ay isla meel dhigeen sidii doorashada soo aadan ay dharbaaxo dusha ugu saarin lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa wajahaya madax xanuunkii ugu cuslaa ka hor doorashada soo aadan oo la filayo inay noqoto mid qof iyo cod ah. Somaliland ayaa sheegata in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse waxuu caalamka u aqoonsan yahay in uu yahay maamul hoostaga xukuumadda Muqdisho. Intaas ayaan ku saameeraynaa wararkii Badweyn Online. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.